Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: kadib doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Garowe, dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayaan doorashooyinka maamul goboleedyada, iyada oo weliba shaaca ka qaaday doorashooyinka dhacaya inay noqon doonaan kuwo ay dadka shacabka ah doortaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warka dowladda Soomaaliya kasoo baxay iyo dabcan sida ay suurtagalka ku tahay in doorasho qof iyo cod ah maamul goboleedyada dalka ay ka dhacdo, iyada oo aan ognahay xaaladda qaar ka mid a maamulada dalka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ee Khamiista la qaban jiray ayaa lagu qabtay maanta xarunta golaha wasiirada ee Muqdisho, iyada oo weliba golaha wasiirada ay saxiixeen heshiisyo cusub oo lala galay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiisyadaasi maxay yihiin? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha baarlamaanka EAC la kulmay, sidoo kalena kala hadlay saddex qodob oo muhiim ah. Maxay yihiin qodobada ay ka wada hadleen? Dagaal aada u culus ayaa mar kale ka dhex qarxay Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Maanta dowladda Eritrea waxa ay ceerisay safiirkii Suudaan u joogay waddanka Eritrea, kadib markii ay sheegtay ama ay ku eedeysay in Suudaan ay heshiisyo la gashay amaba uu tegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dagaal culus ayaa halkaas ka bilowday, iyada oo Eritrea ka carootay safarkii uu Abiy Axmed ku tegay waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna barnaamijka. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya saaxiibadeenna. Inta aanan muuqaalka oo dhammaystiran u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan in aad like-ta inoogu qurxisaan. Like-tiinu waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin, muuqaalkana way inoo qurxinaysaa. Adigu waxba kaama dhibayso, aniguna waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa warar 3 ilaa 4 ah oo maalinle ah oo aad halkan ka daawataan, weliba akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Marka like badan waan idinka mudanahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka dabcan inoo qurxin doontaan. Aynu ku bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijkaba daawadayaal idinkula wadaagay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, waxayna shaaca ka qaaday goorta ay dhacayaan doorashooyinkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka qurba joogta ee magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa sheegay in haatan dalku uu aadayo doorashooyin, islamarkaana ay noqonayaan kuwo ay ka qayb qaataan shacabka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in doorashooyinkaas lagu bilaabi doono kuwa maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena ay dhacayaan dhammaadka sanadka 2024-ka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose oo sidoo kale ay shacabku iyaguna codadkooda ku dhiibanayaan si ay u doortaan hogaamiyaasha deegaanadooda. Xukuumadda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay qaaday tallaabooyinkii ku habboonaa ee doorashooyinka, islamarkaana la diyaariyey sharciyadii lagu dhisi lahaa ama lagu hagi lahaa doorashooyinka. Waxa uu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo hadlaya: "Toddobaadkan sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexeba inay doorashooyinkaas noqdaan kuwo dadka u siman yihiin, qof walbana uu codkiisa aan la matalayn oo uu isagu dhiibanayo." Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in wax badan laga qabtay amniga dalka, sidoo kale guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay muhiim u yihiin doorashooyinka in meelo badan Al-Shabaab laga xoreeyo. Wuxuu yidhi: "Amniga waa la xoreeyey, 400 oo kilomitir ka dheer dheeraad baad ka arkaysaa," uu yidhi, kooxihii khawaarijta ahaa oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland, sidoo kale sida loo galay waad aragteen, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Haddaba daawaday, aragtidaada marka aad fiirisid xilligan, iyada oo aan ognahay doorashadii dhowaan ka dhacday ee Puntland ee uu mar kale dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo qorshihii Axmed Madoobe uu ku sameeyey muddo kordhinta, ama waxa u muuqday muddo kordhinta ee ah in madaxweynaha inta uu doono uu soo laaban karo, 5 sana laga dhigay xukunka madaxweynaha, iyo qorshaha dabcan Cabdicasiis Laftagareen uu damacsan yahay oo ah inuu mar kale soo laabto, iyo dowladda oo rabta in madax maamul goboleedyo cusub.
Oo iyada la shaqeeya ay soo saarto, ma kuu muuqataa in doorasho qof iyo cod ah waddanka ka dhici karto? Suurtagalsa ma tahay? Weliba markii aan fiirino doorashooyinka la rajeynayo inay waddanka ka dhacaan, weli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma lahan baqaam iyo sidoo kale awood ay dadka shacabka ah xilligan ku rajay ama ku raj inay, marka laga soo tago inay rajo ka qabaan inay yeelan doonto, haddana ma lahan golo deegaan oo ay dadka soo dooran karaan. Haddaba ma kuu muuqataa sanadkan waxa ka dhiman oo ugu badnaan 6 bilood, 5 bilood ah in doorasho qof iyo coda ay ku dhici karto ama ay dowladda ku diyaarin karto? Aragtidaada commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Wixii aragtiyo ah ee ku saabsan qodobadaasna halkaas ayaad uga aragtiiban kartaan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta heshiisyo cusub la galay Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay arrimo muhiim ah. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golaha soo xaadiray, ama dabcan inta badan golaha oo soo xaadiray kulanka maanta. Ugu horeyn waxaa golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta ku ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023, kaasoo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee soo maray xisaab xirka. Intaas kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishan Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxa uu ka dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyada oo weliba uu warbixin ka siiyey meelaha ay wax marayaan iyo sidoo kale dagaalo beeleedyo sidoo kale dhacay oo ay dowladdu ku sameysay xabad joojin iyo inay dadka halkaasi degan ee walaalaha ah dabcan ay heshiisiiso. Haddaba daawade, aragtidaada qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaadano waad ka aragti dhiiban kartaa, iyadoo daawadayaasha ay commentiga noogu soo dhiibi karaan wixii aragtiyadooda ah. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu abaalmariyey ciidamadii sida geesinimada lahayd u muujiyey dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka gaaray guulaha waaweyn. Axmed Madoobe ayaana sheegay inay tani tahay fursad ciidamada ama guul ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbalandba usoo hoyatay, wuxuuna arrintan ku tilmaamay inay tahay midii lagu horumarin lahaa Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha golaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa Joseph Ntakirutimana iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay oo booqasho ku jooga waddanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray wakiilada Soomaaliya ee ku matala baarlamaanka dalada bulshada Bariga Africa iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la dhiso xiriir adag oo ku dhisan isfaham iyo sidoo kale waxwada qabsi si loo gaaro himilooyinka guud ee gobolka. Joseph ayaa waxaa isaga iyo wafdigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Soomaaliya ay uga mahadceliyeen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Dhowaan waxa uu sidoo kale la kulmay amaba uu tegay kulanka baarlamaanka Soomaaliya, weliba kulankii ugu dambeeyey ee maalintii Isniinta ahayd dhacay, isaga oo weliba baarlamaanka dabcan ka horjeediyey khudbad aada u dheer, welibana xildhibaanada baarlamaanka ay ka dhageysteen waxyaabaha hambalyada ah ee u sida baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale khudbadiisa oo runtii aada iyo aada u dheeray. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan intaas ayaan Dabcan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan midka xiga oo ah mid isagana aad iyo aad xasaasi u ah. Intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgeliyo.